Xayaat, Alxayaat Schools.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed. Haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan dhigi doonaa maadada cilmiga bulshada fasalka lixaad. Waxaan ka qaadi doonaa chapterka saddexaad, pageka 64aad ee buugga cilmiga bulshada fasalka lixaad. Casharkii hore waxaan kusoo dhiganay oo kaga soo ogaanay Sudan iyo Ethiopia. Casharka maanta waxaynu ka hadli doonaa Somaliland. Somaliland baynu markaa wax ka odhan doonaa. Two thirds of the Somali population, saddex meelood oo laba meelood ahaan dadka Soomaalidu, is nomadic pastoralist, waa reer guuraa xoolo dhaqataa. Cattle, lo'da, and other livestock cater for the needs of nomads, iyo xoolaha kale ee nool waxay loo isticmaalaa maxay? Baahiyaha maxay? Dadka reer guuraaga ah. Dadka reer guuraaga ah baahiyahooda markaa maxaa ka mid ah? Maxay u isticmaalaan xoolaha nool? Waxay u isticmaalaan xoolaha nool: kow, they feed on, way quutaan, way cunaan. Waxay u isticmaalaan sidoo kale transportation, gaadiid ahaan bay u isticmaalaan. Taasaa markaa la leeyahay needs, baahiyaha. Marka hal baahi maaha, laakiin maxay waa baahiyo badan. Surplus cattle, haddaba lo'da dheeriga ah, lo'da aanay intaa u isticmaalayn, are sold, waa la iibiyaa. Haddaba some Somali cattle, qaar ka mida maxay lo'da Soomaalida, are consumed, waxaa lagu quutaa, domestically, waddanka gudihiisa lagu quutaa. Domestican halkiina iguma jirto maxay tii maxay iguma jirto, yani dabjoogtii waxyaabaa caynkaas iguma jirta. Waxay igu jirtaa waxaa lagu quutaa waddanka gudihiisa, dibadda lama dhoofiyo. The rest, qaybaha kale, are exported, waa la dhoofiyaa. Either laba midkood baa loo dhoofiyaa, two forms baa loo dhoofiyaa, oo maxay kala ah? Live, iyagoo nool, or ama waddamada iyagoo nool markaa u dhoofina maxaa ka mid a? Sacuudi Carabiya ka mid a waay. Or ama in the form, qaabka, of meat, hilib, iyagoo hilibana waa la dhoofiyaa buu leeyahay. Cattle herding, lo raacashada, is practiced, waxaa lo'da laga dhaqdaa, in areas, aagaga, which are too dry for crops to grow in, kaas oo ay dalagyadu ku bixi karaan. Crops maxay? Growing. Government, dowladda, and world organizations, iyo ururada caalamiga ah, are helping, waxay ka caawiyaan. Maxay iyo caawinayaan markaa? Waxay caawinayaan dadka reer guuraagii xoolo dhaqatada ee dhaqda maxay? Lo'da. To improve, inay waxay ka caawiyaan inay hagaajiyaan pasture lands, dhulka daaqa, for cattle raising, si kor loogu soo qaado maxay? Lo raacashada. Okay, waxaan doonaynaa markaa ardayda inaynu midh yar kala iftiimino. Kolley ardaydu waxay isweydiinaysaa, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland, halkana Somali population baa ku taala. Labadaa kelmadood bayn markaa ardayda u kala sharaxaynaa haddii alla idhaah. Way isla fahmaynaa labada kelmadood. Somaliland iyadu waxay noqonaysaa dal, waa country. Maxay? Waa country waay. Somali waxay noqonaysaa maxay? Dad, waa qowmiyad. Waxaa jirta Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya. Marka ha ku wareerin, ha is odhanin macalinka Somaliland oo ka sheekeynaya Somali population uu leeyahay. Sidaas weeye. Marka waxaynu maanta isla ogaanay lafdhabarta ugu weyna dhaqaale Somaliland maxay weeye? Waa livestock, waa xoolaha nool, waa vertebrate, waa lafdhabarta Somaliland ee xoolaha. Maxay kaloo ogaanay? In saddex meelood oo laba meelood ahaan dadka Soomaalidu maxay ay yihiin? Dad maxay? Soomaalidu guud ahaan dad xoolo dhaqataa ay yihiin. Insha Allahu tacaala ishada intaa ka dambaysana waxaynu soo eegi doonaa maxay ururada caalamiga ah iyo dowladdu ka caawisaa si ay ugu hagaajiyaan dhulka daaqa ah dadkaas xoolo dhaqatada ah. Halkaasaynu ka qaadi doonaa. Waa mahadsantihiin.